Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan, taqwaduna ha ahaato la jirkaaga hamiga.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabtaan jeclahay ee channelkeygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalahaygu cusub waan soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Akhyaari asxaabay, maanta insha Allah waxaan qeyb kale idinkaga wadaa barnaamijkeenii ahaa Tijaabi iyo Tabi. Barnaamijkan Tijaabi iyo Tabi maanta waxaa rabaa insha Allah inaan kusoo qaadano laba qodob. Labadaas qodob oo anigaan idinsoo horfadhiyo aan tijaabiyey insha Allah. Marka Qur-aanka la akhrinayo ayay labadaas qodobna insha Allah quseeyaan. Labadaas qodob waxa ay yihiin, ama horta intaan labadaas qodob u gudagelin ka hor, waxaan ognahay qof walba oo mu'min ah waxaa wanaagsan oo la ammaanay marka uu Qur-aanka akhrinayo. Ilaa Raxmaankan wuxuu dhahay Qur-aanka, wuxuuna faray inaan ku tadaburno oo aayaadka Qur-aanka Kariimka aan u fiirfiirsano, macnahoodana aan dhuuxno, maxay waxyaabaha ay ka hadlayaanna ay saameyn nagu yeeshaan. Taas waa sifada wanaagsan ee qofka mu'minka lagu ammaanay Qur-aanka akhrinayo. Marka laba arin oo sifadaasiiti aad ku heli kartid ama arintaas tadaburka kuu fududeynayso ayaan rabaa insha Allah inaa idinla wadaago. Labadan arina saa idin sheegayba aniga idinsoo horfadhiya tijaabiye biidnillaahi albaari. Labadaas arrin waxay tahay, mid waxay tahay Qur-aanka marka aad akhrinaysid inaad adiga ismaqashiisid. Qur-aanka haddii marka aad akhrinaysid aad kor u qaadid, adigana ismaqashiisid, waxaa 100% hubaa in maaragta Qur-aanka uu saameyn kugu yeelan doono. Qur-aankaasna maaragta aad ku tadaburi doontid insha Allah, macnahana aad dhooxi doontid, la socsocon doontid oo fahmi doontid insha Allah biidnillahi albaari. Tan koowaad waxaan dhahay maxay ahayd toole, Qur-aanka marka aad akhrinaysid haddii aad kor u akhrisid tadabur waa helaysaa. Qur-aanka marar badan waxaa dhici karta inaadan ma aragta ay fursadu ku saamixin inaad kor u aqrisid. Tusaale kale, waxaa laga yaabaa habeenka aakhirkiisa inaad usoo kacdid, dad inay kula hurdaana laga yaabaa. Marka makuu fududo inaad Qur-aanka maxay ahayd toole kor u akhrisid, markaasoo kaleeto hoosaa u akhrinaysaa. Marar kale waxaa laga yaabaa oo kaleento inaad ilmo yaryar haysatid, markaasoo kaleentood waxaa dhici karta iyadana Qur-aanka haddii marka ilmaha intaad seexsatid akhri isleedaho kaleentood, ayaana waxaa dhici karta inaadan kor u akhrinin oo hoos u akhrisid. Si kastaba ha ahaatee, Qur-aanka haddii aad dusha sare kor u qaadid markaad akhrinaysid, yacni ismaqashiisid adiga, ee tadabur ayaad ku helaysaa insha Allah. Anigaana soo tijaabiyey. Tan labaad waxay tahay Qur-aanka macnihiisa inaad baratid insha Allah. Aniga hadda idinsoo horfadhiyo macnihi idinma dhahay Qur-aanka oo dhan macnihiisaan koobay, been ma sheegi karo, aakhirna liiga qormey, laakiin yacni Qur-aanka inta aan tafsiirkiisa aqaano, wallaahi been idiima sheegay, inta kale waa iiga saameyn badan yahay. Aqrintiisana waxaan jeclaha markasta inaan ku celceshto, ku celceshto, kusoo celceliyo aayaadkaas macnahooda ama fasirkooda aqaano. Taasna waa qodobka labaad. Haddii aad Qur-aanka macnihiisa ama fasiraadiisa aad taqaanid, iyana waxaad heli doontaa insha Allah biidni illaahi albaari tadaburka Qur-aanka ilaa Raxmaanka uu noo sheegay inay tahay in mu'miniinta Qur-aanka ay ku tadaburaan ama Qur-aankii maxay haytoole macnihiisa ay dhuuxaan. Taas waxay kaa caawinaysaa oo ah inaad maaragta Qur-aankii macnihiisa taqaanid, tadaburkaas insha Allah. Maxaan dhahay? Laba qodob waay. Labada qodob hadaa ku celiya, mid waxaan dhahay Qur-aankii inaad kor u qaadid marka akhrinaysa, adigana ismaqashiisid. Tan labaadna waxaan dhahay inaa maxay haytoole macnaha Qur-aanka aan barano insha Allah. Inta aan aqaano waa aqaanaa, intaan aqoonin anna insha Allah inaan barano. Intii taqaanana waxaan leeyahay tahaniikum, waa idiin tahniyeynayaa, Allahana idinku sugo, idiina siyaada insha Allah. Annagana inteena kale waxaan leeyahay inta noo dhiman insha Allah aan barano. Haddii aan barano, macnahaas weynaan ku heli karnaa iyo Qur-aankii maaragta inuu saameyn nagu yeesho biidnillaahi albaari. Khiyaar asxaabey, waxaan rajeynaa labadaas qodob inaad ka hesheen insha Allahna inaad tijaabin doontiin waa rajeynaa. Haddii aad tijaabisiin insha Allah biidnillaahi albaari, inaad natiijada aniga hela mid lamida aad heli doontiin ilaa Raxmaanka idinkaga rajeynaa insha Allah. Ilaa Qur-aanka noo fududeeyo, Ilaahayna ma aragtaa hanaga dhiga kuwa Qur-aanka ku tadabura biidnillaahi albaari insha Allah. Khiyaare asxaabi, idinkoo mahadsan kuna mahadsan daawashadiina sida quruxda badan la ila socotaan, waxaa idinkaga tegayaa insha Allah intaan ku kulmayno fiidiyoga xiga, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan, taqwaduna ha ahaato. La.